Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Masha Allah, hagaag, welcome all. Good. Haddaba maanta casharka aan dhiganayno waa wada sheekeysi. Wada sheekeysiga aan dhiganayno ciwaankiisa waxaa la yihahdaa "Conversation about your teacher". Conversation about your teacher, wada sheekeysi ku saabsan macalinkaaga. Okay, are we together? So laba qof aa wada sheekeysanayso, then insha Allah we see ereyooyin cusub, vocabularies, erey nagu cusub haddaan aragno insha Allah, iyo sidoo kale sheekada say u dhaceyso. Good. So marka hore English aan ku akrinaya so that aan dhawaaqa saxda aan helno, then waa micnana insha Allah. Good. Okay, qof baa wuxuu leeyahay marka laba qof baa, qofna su-aashu weydiinaya, qof baa la wareysanaya, qofna wuu jawaabaya. Okay, qofka su-aasha iska lahaa wuxuu dhahay, "Who is your favorite teacher? Who is your favorite teacher? Who is your favorite teacher?" "I like Mr. Tom the most. He is my English teacher." "Is he a foreign teacher?" "Yes, he is from the US." "What do you like about his lessons?" "I have fallen in love with his American accent, and he always shows us something new about the world outside of textbooks." "What's he like? What's he like?" "He is not only knowledgeable, but also very friendly. He always treats us like friends, not students." "What does he usually wear when coming to class?" "He usually wears a gray suit when he comes to class." "Do you love his subject?" "Yes, I enjoy English a lot." "Do students in your class like him?" "Yes, all of us admire him." "Do you want to be a teacher like him?" "No. Although I like him, my dream is not to become a teacher. I would like to be a chef." "Have you ever been punished by him?" "No, he rarely punishes anyone." "Do you want to see him again?" "Of course, he is a great mentor." Okay, good, that's good. So halkaasi laba qof baa isku wareysanayay, dhowr su-aal bayna isweydiiyeen. Are we together? Yaa qof baa su-aal la weydiinaya, qofka kalena wuu jawaabaya. That's good. Okay, good. So wada sheekaysigan wuxuu ku saabsan yahay wada sheekaysi oo laba qof ay iska wareysanayaan macalinkooda. Okay, about your teacher, macalinka yaa macalinkaaga. Okay, su-aasha qofka weydiina wuxuu yidhi, "Who is your favorite teacher?" Waa kee macalinka aad aadka ugu jeceshahay oo aad yani aad ku heesato? Waa kee macalinka aad ku heesato? Favorite waxaa la yidhahdaa macalinka macalimiinta kale aad ka jeceshahay. Who is your favorite teacher? Okay, yeah, that's good. Wuxuu yidhi, "I like Mr. Tom." Waxaan aad uga helaa Mr. Tom, macalinka la yidhahdo, the most. Macalinkaasaan aad uga helaa, the most, macalinkaasaan aad uga helaa. He is my English teacher. Macalinkaasna luqadda Ingiriisiga ah ayuu i baraa. Is he a foreign teacher? Macalinkaasi ma macalin ajanabi ah baa? Foreign waxaa la yidhahdaa qof dalka aad joogta aanan u dhalanin. Okay, yeah, qof dalka adiga markaas aad ku nooshaa qof aanan u dhalan oo dal kale ka yimaada waxaa la yidhahdaa foreign ayaa la yidhahdaa. Is he a foreign teacher? Macalinkaasi ma macalin ajanabi miya? Yes, ha, he is from the US. Ha, macalinkaasi waa ajanabiyo, wuxuu ka yimid dalka United States. What do you like about his lessons? Maxaad aad ugu maartay aad ugu heesataa xiisadiisa? Maxaa ka mid ah oo aad jeceshahay xiisadiisa? Wax ku saabsan xiisadiisa oo aad jeceshahay maxay tahay? What do you like about his lessons? Maxaad ka jeceshahay xiisadiisa oo aad maartay aad u xiiseysaa? Wuxuu yidhi, "I have fallen in love." Waxaan aad ula dhacay jacayl aad u tiro badan, with his American accent. Waxa aan aadka u xiisay oo aan aadka u jeclay ayaa waxay tahay American accent, yani dhawaaqa uu maaragtay qaabka uu luuqadda ugu hadlo oo ah maaragtay sida Americanka ay maaragtay luuqadda ay ugu hadlaan, accentigaas, yani qaabkaas luuqadda ugu hadla aan aad u jeclahay. He always shows us, wuxuuna badanaa uu ina tusiyaa, something new, wax cusuban, about the world outside of textbooks, yani wax ka duwan wax buwaagta ku xusan. Macallimiin waxaa jiraan ardayda buwaagta keligood wax u dhigaan, iyo macallimiin waxaa jiraan yani cilmiyan wax buwaagta ka duwan u dhigaanoo ardayga markaad maskaxdiisana kobciyaan, si marka qofkaas uu noqdo qof maaragtay maskaxiyan u korsan uu noqdo. So wuxuu leeyahay waxaan aad ula dhacay oo aan aad u jeclahay with his American accent, yani laxjada uu ku hadlo, taasoo kasoo jeeda dalka Maraykanka. And he always shows us, wuxuuna badanaa ina tusiyaa, Something new, wax cusuban, about the world outside of textbooks, wax ka duwan buugaagtana loo dhigo, iskoolkana looga dhigo. What is he like? Bal wax inooga tilmaam dabeecadihiisa. What is he like? Bal wax inooga tilmaam, yani dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa wax inooga tilmaam. What is he like? Okay, yeah, good. He is not only knowledgeable, asaga ma ahan qof cilmi badan kaliya. He is not only knowledgeable, asaga macalinkaasi ma ahan macalin cilmi badan kaliya, but also very friendly, laakiin waxaa usii dheer intaasi cilmi badnida, waxaa usii dheer waa qof weji furfuran oo maarata qof walba saaxiib la ah. But also very friendly. Haddaba macalinkaasi waa macalin weji furfuran, qof walbana saaxiib la ah. He always treats us like friends. Wuxuu badanaa inaga soo qaadaa sida maaragtay dad aan maaragtay saaxiibadiisa oo kale ayuu inaga soo qaadaa, not students, ardaydiisa nagama soo qaado. Yani he always treat us, wuxuu inaga dhigtaa ama inaga soo qaadaa, like friends, dad ay maaragtay dad aan saaxiibo nahay oo kale buu inoola dhaqmaa, not students, sida ardayda oo kale noolama dhaqmo. Yani macalinka waa macalin furfuran bay ka wadaan. Okay. What does he usually wear when coming to class? Muxuu badanaa xirtaa? Usually waa badanaa. What does he usually wear when coming to class? Wear waa xirasho. What does he usually wear when coming to class? Muxuu badanaa xirtaa markuu fasalka imaanayo? He usually wears, wuxuu badanaa xirtaa, a grey suit. Wuxuu xirtaa suit oo grey ah ayuu xirtaa when he comes to class, marka uu classka ama fasalka imaanayo. Do you love his subject? Ma jeceshahay xiisadiisa? Yes, ha. I enjoy English a lot. Aad ayaan luqadda Ingiriisiga aad baan ugu raaxaystaayo, aad baan u xiiseeyaa. Do students in your class like him? Do students in your class like him? Haddaba ardayda aad isku fasalka tihiin sidoo kale miyay ka helaan macalinkaasi? Yes, ha. All of us admire him. Annaga oo dhan aad baan u xiiseynaa, aad baan uga helnaa. Admire waa like oo kale, waa like iyo admire waa isku mid, laakiin admire waa ka helitaan zaa'id ah. Yes, ha. All of us admire him. Aad baan uga helnaa macalinkaasi. Do you want to be a teacher like him? Ma jeclaan lahayd ama ma rabi lahayd in aad noqoto macalin sidiisa oo kale ah? Wuxuu yidhi, "No, although, inkastoo, I like him, inkastoo asaga aan aad uga helo, my dream is not to become a teacher." Haddaba riyadeydu ama waxaan ku haminayo ma ahan inaan macalin noqdo. I would like to be a chef. Waxaan jeclaan lahaa ama waxaan ku hamiyaa inaan noqdo qof cunno karinta ku takhasusay. Chef waxa la qof cunno karinta ku takhasusay ayaa la chef, qof shahaado uga soo qaatay oo takhasus uga soo baxay cunno karinta. Wuxuu yidhi, "No, maya." Yani do you want to be a teacher like him? Ma jeclaan lahayd inaad noqoto macalin sidiisa oo kale ah? No, maya. Although I like him, inkastoo aan asaga aan aad uga helo macalinkaasi, my dream, waxa aan ku haminayo ama waxa aan ku riyoodo, is not to become a teacher, ma ahan inaan macalin noqdo. I would like to be a chef. Waxaan aad maarata u jeclahay inaan noqdo qof cunno karinta ku takhasusay, chef. Good. Have you ever been punished by him? Weligaa miyuu ku qaraacay asaga? Him, macalinkaasi miyuu ku qaraacay? No, maya. He rarely punishes anyone. Aad bay yani waa aad bay u yar tahay in uu qof qaraaco. He rarely waa wax dhif dhif ah, waa dhif in uu qof qaraaco. He rarely punishes anyone. Aad bay u yar tahay in uu qof qaraaco. Do you want to see him again? Ma u baahnaan lahayd in aad la kulanto macalinkaasi ama aad aragto mar kale? Again, mar kale. Of course, ha dabcan. He is a great mentor. Of course, ha dabcan. He is, asaga macalinkaasi, a great mentor, waa macalin la taliye ah, la taliye oo ardayda la taliyo oo wax wanaagsan kula taliyo. Sidoo kale maarata hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqotoba wax si kale maarata qofka uu noloshiisa uu ku horumarin karo. A great mentor. Together, that's good. Soo wada sheekaysi, soo wada sheekaysi aad aad u wanaagsan. Waxaan jeclahay in maybe aan la kulanno ereyooyin oo inagu cusub, vocabularies. Sidoo kale wada sheekaysiga sida labadaas qof ay maaragtay isku dhaafsanayeen, ay jumlooyinka u sameeyeen ayagoo ay iska wareysanayaan macalinkooda. Are we together? It is good.